Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Waxaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ururka Al-Shabaab oo baryahanba dagaal xoogan ay dowladdu ay ku waday. Dagaalkii ka dhacay masaajidka Cali Guduud ayaa waxaa la sheegahayaa xalay habeennimo inay ururka Al-Shabaab diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga ay aada ugu duqeeyeen niman saraakiil oo Shabaab ah oo Shabeellada Dhexe ugu sarreeyey, in ayagana halkaa lagu laayay oo madaxa laga wada jaray. Waxaa isla qodobadeena aan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyaashiisa ay u sheegeen in madaxweynayaashii hore ee lagu magacaabi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay dagaalka kala qayb galaan hadda ka socda ururka Al-Shabaab ay dowladdu kula dagaalamayso. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan Xildhibaan Jacfar iyo ciidamo xoog badan oo uu hogaaminayo ayaa waxaa la sheegahayaa in ay ku sii siqahayaan magaalada Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan. Waxaa qodobada wararkeena ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, iyagana waxaa la sheegahayaa in ay gargaar xoogan ay markii labaad ay la soo gaadheen gobolka Hiiraan oo iskugu jira hub, risaas iyo daawoba. Waxaan qodobada wararkeena oo faahfaahsan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena ood ku dhagaysan doontaan hadduu eeba uu idmo. Waxaana igula sugan saaxiibkay Cabdi. Soo dhawow, Cabdiow.
Mahado, haddaan ku hormarno dagaalada ka socda Soomaaliya, meel xun ay marayaan. Xaaladdu mar mar kasii dambeysa way sii kululaanaysaa. Masjid Cali Guduud waxaa lagu duqeeyay ururka Al-Shabaab xale habeennimadii, diyaaradaha Turkiga iyo kuwa Maraykanka kaabaya. Marka saraakiil fara badana looga dilay. Sargaal kamid ah saraakiil, sargaal kamid waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Caraay. Waa ninkii u dhaaranayay beesha Abgaal, ninkii soo istaagay Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal in uu micnaha dhulka la jari doono uuna difaaci doono Shabaab uu ku difaacayo qaab qabiil. Waa ninkaas waa la dilay. Waxaa kaloo la dilay ninka la yihahdo isagana Cabdullaahi Shucayb, nin la yihahdo isagana waa la dilay. Labadaas ninba waxaa waaye waxaa lagu dilay Cabdullaahi Muxudiin ayaa la yihahdaa, isagana waxaa lagu dilay duqeynta. Nin kaloo saddexaada jiro, laakiin magaciisa nooma suurgelin. Saddexaas nin oo saraakiil sarsare ah, ninka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaay ururka Al-Shabaab iyo ninkii masaajid Cali Guduud u qaabilsanaa canshuurta iyo nin kaloo asagana howlgallada qaabilsan, saddexda ninba waa la dilay. Ururka Al-Shabaabna halkaas ayaa jab kasoo gaaray. Dagaalada marka waa sii kululaanayaan, marba mar ka dambeyso meelo fara badan ay dagaal ka furmayaa. Ururka Al-Shabaabna waxaa umalaysaa in xaaladdu ku adag tahay. Shalay waatay Kismaayo qaraxyo iyo dagaalo ku galeen, ayagana marba inay wax dhibaateeyaan ku fikirayaan, laakiin ururka Al-Shabaab xaaladooda 100% ma aha. Xaaladooda marba mar ka dambeyso way sii daciifaysaa, weeraradana way ku bateen, ciidamada dowladdana dhan walbalana way ku fideen. Macawisleyda maalin oo saraakiishooda lasoo dilo, madaxyada laga soo gooyo, iyo maalin saraakiishooda la duqeeyo, iyo maalin ay deegaanada isaga baxaan ay cararaan ayay marayaan ururka Al-Shabaab. Marka maado xaalka waxaan leeyahay bariga dhexe waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedana guul ayay kusii socdaan.
Cabdi, waxay wararku sheegahayaan shalay Cali Jeyte in uu niman abaalmariyey saraakiil ah, nimankaasoo la sheegay inay niman Shabaab oo madaxa ay laayeen, maadaama mar horeba uu ballan qaaday inuu wax bixinayo Cali Jeyte shalay, laakiin ballanta iyada yuu fuliyey, niman saraakiil ah iyo lacag 10,000 oo dollar dhab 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 ku siiyey. Marka waxaadna moodaa ururka Al-Shabaab baryahan inay dadka shacabkaaba ay u qabaan xiise fara badan dilkooda oy raadsanhayaanba, ayagu duurarka ay u gelahayaan. Hay.
Aad iyo aad, mahado. Horta ninka la yihahdo Cali Jeyte waa nin dadaal badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka wuxuu ka codsaday, maadaama ay ururka Al-Shabaab ay madaxooda lacag dul saareen, wuxuu dhahay lacagtaas horta kow waa inaad aniga noo dhiibtaan oo aan step step usoo qabana. Ragga saraakiisha sheegaysaan lacagtii lagu bixin lahaa ciidamada lagu bixina. Marka ciidan nin walbo horjoogo keeno lacag baa loo ballan qaaday, lacagtu waa malaayiin doolar, laakiin step step oo Cali Jeyte u bixinaa dhiirigelin ciidamada ay micnaha ay go-aan ku gaareen. Waa 11 nin oo ciidan ah iyo afar qofood oo nimanka la yihahdo macusleyda ayaa baxay. Laba nin oo sargaal oo saraakiil oo Al-Shabaab ay soo dileen, hal nin sargaalna way keeneen, mid kalena way dileen oo dhimashayga uga soo tageen oo kaas qof caadi u ahaa. Marka waxaa umalaysaa marka inay guul gaarayaan. Deegaanka Moqokori ay weerarka ku qaadeen, saddexdaas ninna way keeneen oo mid oo nool yahay, labana ay dhimatay. Marka ninka nool wuu is dhiibay, gaariga oo Shabaabka canshuurta ku qaadeen oo darawalka ahaa, maadaama uu isdhiibana inaan la dilin marka hore dowladda go-aan ay ku gaartay, sidiisa nolol ayaa lagu keenay, maxkamadda la saari doonaa ninkaas. Labada ninna lacagtooda waa la bixiyay, laba nin oo horjoogyaal ay ahayn, 10,000 oo dollar nin walba farta laga saaray, labada nin oo ugu sarreysa loo dhiibay. Maxaa la dhahaa, howlgalkuna halkaas ayay ku socdaa. Dowladda Soomaaliya guul ayay gaartay. Cali Jeetana ciidamada dhiirigelin aad iyo aad u weyn ayuu ku hayaa. Marka waxaan umalaynaa Cali Jeete soo wax ku wado hadday kusii socdaan wax badanaa isbedeli doono, rag badan oo Shabaabna madaxa laga soo jari doono.
Cabdi, nimanka laayay say ku dileen? Way tageen baa le goobtii ciidanka dagaalka furinta, kumaysa dileen, way ka tageen, meel kaloo Shabaabka uu joogay kusoo laayeen bale wax.
Horta mahadow, xiriir ayaa jiro. Dadka Moqokori joogo, niman macuusliyo afar nina go-aan ku gaartay in dadkaas lasoo dilo oo nimankaas inay canshuur qaadaan ee laba mooto rag ku yimaado saddex ah iyo afar nin oo maxaa la Shabaab ah oo midna darawal yahay, saddexna ay horjoogayaal yihiin, Inay meeshaas imaan doonaan xogtaasay hayeen. Xogta maadaama ay hayeen, waxaa mar walba imaadaan, way tagaan, galabkiina ka carraabaan markay canshuurta ka dhamaystaan. Marka toddoba nin oo magaalo dhan soo gasho xogtooday heleen. Waxay dhahay marka annaga magaalada tegayno, 40 nin oo macusleyda dhehayso, 11 nin oo militariga ragga sarsaran way soo xuleen, oo nin taliye oo unug oo ka yahay, ninka la taliye ku-xigeenka unug oo yahay. Way geeyeen meesha. Markay tageen waxay dhahay annagaa meesha gelayno, howlgalka annagaa sameynayno, nimanka annagaa soo weydayno, xabadda markaan bilaawno idinkana soo gala magaalada oo xabadda bilaaba. Markii xabadda bilaabatay, meeshana Shabaab kale kama dhow, way ka soo tageen, waa Aadan Yabaal meelahaas ka imaadaan. Markay ka soo tageen, xabaddii ay ku bilaabeen, xabadda markay isqabsatay, kuwii oo macawisleyda xabadda way joojiyeen, kuwa militariga xabadda bilaabay, laba nin oo labada nin oo horjoogayaasha way dileen, ninka darawalka ahayna way soo qabsadeen oo way soo wateen. Nin kalena xabadda marka hore ku dhacda, isagana kaas way ka tageen oo xisaabta kumay dirin. Kuwa mootoleyda ayaa cabaxsada. Markii oo kuwa mootoleyda hal nina ka dhacay, halkaas ninna waxaa waa la toogtay, laba nin oo kale mootaday ku baxsadeen. Intii kalena waa haddii in la dilay iyo in la soo. Marka saraakiishii la soo qabtay ee ayaga horjoogyaasha ahaa ayay soo bandhigeen, ay meydkooda soo qaateen, waxayna keeneen, ay sheegeen meesha la Maxaas. Halkaas ayaana lacagta loo guddoonsiiyey si nadiif ah. Shalay lacag $20,000 u qaateen. Mid ka mid ah oo anaga aan garanayna xataa magaalada Muqdisho ka degay, asagana fasaxaa la siiyey, maadaama howlgalka dadka ugu sarreeya oo ka mid ahaa.
Baashaal buu aaday.
Baashaal iska aaday. Waxaa la yidhi 10 koo maalin fasaxaa leedahay, lacagtaadana hore u sii qaaday, ciddaada u geyso.
Weli waxaan gudaha kaga jirnaa ee falanqayntii wararkeena iyo jabkii Shabaab ka soo gaadhay la dagaalanka kooxda macawisleyda iyo dowladda oo iskaashanaysa ee ciidamo Jacfar uu hogaaminayo aada u fara badan ayaa waxaa la sheegahayaa in ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelbuur.
Mahadow, meesha kaabi ku hayan Ceelbuur ma waa Wabxo. Ceelbuur horta Wabxo waxay u jirtaa meel yiraahdo Dac 20 kilomitr, Dacna waxay Ceelbuur u jirtaa meel yiraahdo Ceelbuur waxay u jirtaa 20 kilomitr. Marka labadaas 40kaas kilomitr Ceelbuur uga dhiman nimanka Jacfar oo hogaaminayo. Hadda meeshay afka ku hayaan ee 2 kilomitr u jiraan waa Wabxo. Wabxana waxay ka xageysaa Maxaas markii laga tago 30 iyo dhowr kilomitr dhanka Ceelbuur ka xigtaa. Marka shalay galab ayay dhaqaaqeen, haddana waxaa lagu leeyahay 35 kilomitr waa jareen, Wabxana 2 kilomitr ayay u jiraan oo afkay u saaran yihiin. Ururka Al-Shabaabna inay cararaan, inay difaactamaan karala yihiin, magaalada ku dhex warwareegayaan leeyahay, 2 kilomitr bis ay u jiraan. Marka halkaas Jacfar iyo howshiisa waa wataa, iyo Cabdimaalik Maalin, ninka la dhihi jiray yarkii Danab ee ka tirsanaan jiray oo taliyaha Danab ahaan jiray, ayaa dagaalka wax hoggaaminaya ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah nin la yihahdo Geylac oo asagana ninka Badbaado Qaran, asagana hormuud ku ahaa waagii dhihi jiray Farmaajo meesha ka bixinayna. Marka rag fara badan oo saraakiil ah meesha ku jiro, xildhibaano kalaa la socdo. Marka waxaan u malaynaya in Ceelbuur dhawaanahan qoorta loo geli doono, laisla geli doono magaalada Ceelbuur. Marka waxaan leeyahay Jacfar iyo ciidamadiisa guul ay ku socdaan, dadaal ayayna wadaan, Mahadow.
Saaka laba askari ayaa waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho oo Shabaab ka tirsanaa.
Labadaas askari horta, labadaas askari waxay ku xukunayeen dil toogasho ah. Marka maadaama dil toogasho lagu xukumo waqtigii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, dowladdiisa lama toogan, dil toogashayna ku xukumnaayeen. Marka waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxkamadda markay xukunto dadka dil toogashada ay ku xukunto, Farmaajo ina saxiixi ugu dambeey, maadaama uu leeyahay madaxweynaha dalka oo yahay oo hay'adda ugu sarreysa dalka oo yahay, muu saxiixi jirin. Wax la dilay malaha waqtigii Farmaajo. Cabsidii marka lama garanayo sababtoo dilka uga cabsanayay, dowladda Maraykanka baasboor ka haystay, inuu dibadaha tegi waayo miya, cabsi kale ma haysa, lama garanayo. Marka nimankan dil ay ku xukunaayeen muddo 2 sano ah, lamana tooganin. Saakaa dilka lagu fuliyey, madaxweynahana woo saxiixay shalay, daraadu saxiixaa lahay. Markii la saxiixayay wiilkii la dilayay oo Cabaas Siraaji dilay, markii la saxiixay kuwaana waa la saxiixay. Qof kastoo dil toogasho ku xukuman in la dilo saxiixay. Marka labadaas nin waxaa loo kala magacaabay Axmed iyo Shucayb, labadoodaba laba nin oo Shabaab ah, dilal magaalada Muqdisho ka geystay, maxaa la howlgallo fara badanna sameeyey, ururka Al-Shabaab kamid ahaanshahoodan maxkamadda lagu xukumay ayay ahaayeen. Saakana dowladda ayaa ku fulisay, waana isku soo dhamaatay labadaas nin meeshaasa lagu dilay. Waxaa kale
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu raggii hore madaxda ahaa uu ka codsaday inay dagaalka la galaan.
Waa sax, Mahadow. Wuxuu ka codsadaa laleeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay kala qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro, maadaama rag madax waddan ka soo noqda ay yihiin, dhiirigelintoodana loo baahan yahay. Marka ayagu waxay diidan yihiin in warka uu u yeeriyey inay ku dhaqaaqaan ay diidan yihiin. Waxay rabaan in ayaga iskood u dhaqaaqaan, inay ka qayb galaan, sida wararkeena hore aan ku sheegnaba, inay ayaga iskood uga qayb galaan, ciidamadan ay dhiirigeliyaan ay u baahan yihiin. Laakiin waxay diidan yihiin, waxaa idin yeeray Xasan Sheekh, markaas Xasan Sheekha idin dhaasaas idinka codsaday, kabacdi warka Xasan Sheekha ku baxdeen, saasay ka dhimanayaan. Marka laakiin way rabaan inay dagaal ka qayb qaataan, inay ciidamada dhiirigeliyaan, inay hadlaan way rabaan. Marka taas ayuu ka codsaday, go'aankoodan ayagaa laga warsugi doonaa, Mahadow. Waxaan kaloo ku daraynaa deeq aada u fara badan ayaa waxaa ka soo gaartay dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar shacabkeedaba, dowladda Soomaaliya iyo Cali Jeete. Waxaa la soo gaarsiiyey deegaanka Feerfeer, waxaa lagu soo gaarsiiyey hub iyo maxaa la yirahda raashin, iyo waxaa la soo gaarsiiyey risaas, waxyaabo badan oo isugu jiro iyo daawooyin.
Ayay soo gudbisay dowlad deegaanka, waxayna ku wareejisay maamul gobolka Hiiraan oo Cali Jeete ugu horreeya saraakiil oo dirsada halkaas kusoo guddoomay. Magaalada Beledweynena xala la keenay, maantana waxaa loosii gudbi doonaa degmada Maxaas oo Cali Jeete ku sugan yahay. Marka dowlad deegaanka waxaa leenahay guul iyo gobonimo, mar walba dadaal ayaa ku waadiin. Waxaana xasuusantihiin dowladda Soomaaliya waagii idinku xoreyn jirtay dowladda Etoobiya iyo wanaagga badnaa ee idin sameysay, idinkana maanta ayaa sameynaysin oo abaal gudkeedii ayaa wadiin. Guul iyo gobonimo aan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgeliyo.